Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. In sha allahu tacaala kelmadeennu waxay ku saabsan tahay kelima fii xurmati dami lmuslim. Waa kelmad ku saabsan xurmada iyo xaaraannimada Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay dhiigga ruuxa muslimka ee ashahaadanaya in la daadiyo. Qiimaha iyo xurmada Alle subxaanahu wa tacaala uu u yeelay nafta ruuxa mu'minka ah. Intaynaan gelin, waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ka baqa maalin dhexdeeda Rabbigiin laydiin celinayo subxaanahu wa tacaala, naf walba loo oofinayo wixii ay kasbatay ee shaqaysatay loo oofinayo. Dareenka ruuxa muslimka ee mu'minkaee qalbigiisu uu qoyan yahay, iimaanku uu ku jiro, uu dareensan yahay, xusuusan yahay la kulanka Rabbigii uu la kulmayo iyo inuu berri soo istaagi doono maxkamad caadiloo Rabbi garsoore uu ka yahay, waxay sabab ugu noqonaysaa inuu afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo tasarufkiisa oo dhan uu ilaaliyo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala soohdin iyo xuduud buu dhigay iyo seero aan laga gudbi karin oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Taasi waa xuduuddii iyo soohdintii Alle subxaanahu wa tacaala ee haw dhowaanina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xuduudda iyo seeraha iisi waa soohdintii Alle subxaanahu wa tacaala u dhigay, waa muxaramaadka iyo wuxuu naga xarimay. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Taasi waa xuduuddii Alle iyo soohdintii iyo seerihii Alle uu dhigay ee haw dhowaanina. Inxiraafka ruuxa bini aadamkaa ku yimaada laba dhinac buu ka yimaadaa, ama haddaynu nidhaahno jirooyinka iyo cudurrada iyo fayraska ruuxa mu'minkaa qalbigiisa ku dhasha laba dhinac buu ka yimaadaa ama laba jaanib buu ka yimaadaa. Jaanib waa dhanka shahwaadka iyo naftu waxay jeceshahay, sida Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Jaanibna waa shubuhaadka oo ruuxu waxaan diin u ekayn inuu diin oo diin uu ka dhigo uu ismoodsiiyo, waxaan daliil u ekayn inuu daliil ka dhigo oo uu ismoodsiiyo, oo shubhadaasi qalbigiisa ay gasho. Waxaa daran markaa maradka iyo jirada dhanka shubuhaadka ka yimaada ayaa ka dhib badan maradka iyo jirooyinka dhanka yacni macaasida iyo shahwaadka ka yimaada. Taariikhiyan Qur-aanku wuxuu inoo sawirayaa dilkii ugu horreeyey ee adduunkan ka dhacay ee xaqdarro ku dhacay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannak qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin.
Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin, ilaa laga gaadho aakhirka aayadda min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Rabbi subxaanahu wa tacaala rabbigeen wuxuu noo tilmaamaya, Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi dushooda waxaad ku dul akhridaa, taariikh ahaanna aada ummaddan uga sheekaysaa labadii ilmo Aadam iyo warkii dhex maray, xaaluu xaq yahay wakhti midkood Alle subxaana wa tacaala qurbaan uu ugu dhowaaday, yacnii wakhti ay dhowaadeen, cafwan, labadoodiiba qurbaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadeen, markaasaa midkood qurbaankii laga aqbalay. Aqbalkuna wuxuu ku xidhan yahay Allah subxaana wa tacaala camalkaaga iyo daacada iyo cibaadada ruuxu uu samaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Kii wax laga aqbali waa kii kale lagama aqbalin. Kii wax laga aqbali waayey baa wuxuu idhi la aqtulannaka, waan ku dili, walle waan ku dili. Maxaa adiga wax lagaaga aqbalay anigana la iiga aqbali waaye? Ruuxii ina Aadam ee mu'minka ahaa wuxuu ku jawaabay innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War aqbalku aniga iguma xidhna, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa ruuxa mu'minka ah, ruuxa Ilaahay ka baqaya ee Alla ka cabsigu qalbigiisa uu ku jiro ayaa Ilaahay ka aqbala. Laakiin waan ku dilayaa, maxaan kaga jawaabaya? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Duruusta aynu ka faa'iidaysanayno, haddaad gacanta xaggayga u soo fidiso si aad ii disho, anigu gacanta xaggaaga u soo taagi maayo, kula dagaalami maayo. Sababtu waxay tahay qalbigayga cabsi baa ku jirto, Allaha uunkan abuurtay baan ka baqayaa. Duruusta aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye ruux dhiig muslim u tafaxaydan qalbigiisa Alla ka cabsi kuma jiro. Waxaan doonayaa dembigayga iyo dembigaagaba inaad xambaarto, ahlu naarkana aad ka mid noqoto. Taasina waa dadka daalimiinta abaalmarintooda. Bal ruuxa inta wacdi loo jeedinayo fiiri, bal ruuxa inta samaha iyo wanaagga lala doonayo fiiri. Fatawacat lahu nafsuhu faqatalahu, yacni Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi fa asbaxa min alkhaasiriin. Dilkii walaalkii baa naftiisa u qurxisay, meel buu ku maqiiqan yahay ilaa uu dhiiggii cabo oo uu soo taabto wixii laga yacni markaa reebayey, naftiisu meel bay ku maqiiqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada duruusta uu nagu siinayo waxa weeye maradka iyo jiradu marka ay tahay shahwo ahaan laysu dilayo, oo ruuxani hadda wuxuu ku dagaalamayay labadan ilmo Aadam ay isu dilayeen, qofta yacni dumarka ay guursanayaan ee la yidhi guursada anigaa ku habboon iyo adiga laguma oggolo, sharcigu kuuma oggola. Mid walba mataantiisii ku lamaansanayd waa shay shahwo ah, sida markaa mufasiriintu ay tilmaameen. Laakiin waxaa inxiraafa ruuxani ruuxaa dilkiisa uu dilayo haddii uuba Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala ruuxa muslimka, waa shubahaad. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Arrinkaa dartii baanu reer Banu Israa'iil waxaanu ku waajibinay baa Alla yidhi, ruuxii dila naf dila oo xaqdarro ku diloo dhiiggeeda daadiya, ayadoo naftaasi fasaad ay arlada u geysatay aanay jirin, ayadoo naftaasi yacni naf ay dishay aanay jirin, Wuxuu ka dhigan yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiica, asagoo dadkii oo dhan laayay buu ka dhigan yahay. Hal nafood, hal ruux oo mu'min oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyey oo ruuxaasi uu galay baa waxay ka dhigan tahay dadkii mu'miniinta iyo muslimiintii oo dhan inuu dhammeeyey. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ruuxii ruux mu'mina nooleeya, badbaadiye oo asbaabtii uu ku noolaan lahaa sameeya, waxay ka dhigan tahay dadkii oo dhan isagoo badbaadiyey oo nooleeyey bay ka dhigan tahay. Bal ka waran ruuxa uu dilayaa hadduu yahay ruuxii birimageydada ahayd, ruuxii culimmada ahaa ee risaalada iyo diinta xambaarsanaa, ruuxii dhakhtarka ahaa ee ummadda yacni markaa daweynayey, dadkii bulshada nafciga iyo waxtarka u lahaa hadduu yahay ka waran. Xataa jaahiliyadii qabaa'ilku markay islaynayaan waxaa jiray dad ay yidhaahdaan waa birimageydo oo aanay dilka iyo birta u qoodhin, halka shubha ahaan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax laysmoodsiiyey dadka qaarkood manaahij munxarif oo ay wataan darteed ay u dilayaan dadkii birimageydada ahayd oo ummadda ay indhaha ka tuurayaan. Ruuxii culimmada ahaa ee wakiilka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka ahaa, ee risaaladii Nebi Maxamed xambaarsanaa, aqoon-yahankii ummadda, yacnii isimadii, dhakhaatiirtii, dadkii bulshada nafciga u lahaa ee waxtarka ahaa. Qur-aanku wuxuu in badan inoo qaada dhigayaa ruux muslim oo xaqdarro lagu dilo inay tahay kabiira min akbar alkabaa'ir. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Rabbi wuxuu yidhi ruux mu'mina ula kac u dila, abaalmarintiisu waa jahannamo oo wuu ku waaraya. Rabbigeenna waa u cadhooday subxaanahu wa tacaala oo naxariistiisuu ka dheereeyey, cadaab weynna Rabbi waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ma jiro dembi laysu daba dhigay intaas oo waciid laysu daba dhigay oo aan ahayn ruuxa muslimka oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Xataa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qofkii xaqa u lahaa qofkiisii la dilay ee qisaasta xaqa u lahaa inaanu xataa xadgudub samayn baa laynoo tilmaamaya. Alle wuxuu yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ha dilina naftii Alle subxaana wa tacaala uu idinka xarimay dhiiggeedii haddaadinina. Ruuxii ruux laga dilo oo dulmi looga dilo waxaanu weligiisi u yeelnay xujo, yacni markaa ruuxa dhiiggii iyo ruuxa ka dilay ee dhiiggiisa daadiyey loogu qisaaso. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala markuu wax qisaasanayo yaanu xadgudub samaynin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka waxaa ku soo noqnoqota walaa taqtulu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Allaha raxmaanka addoommada uu xushay ee xulka iyo ikhyaarta ah, dadka dhiigga xaqdarrada ku daadiyaa cibaaduraxmaanka kama mid aha. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima waman taaba wacamila saalixan Fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Waxaanu shaahidkeennu ka deliishanaynaa waxa weeye cibaaduraxmaanka Alle subxaana wa tacaala markuu ammaanayo wuxuu yidhi waa kuwa Alle subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa cid kale aanu la qaybinayn, waa kuwa aan dilayn naftii Alle subxaana wa tacaala ka xarimay oo dhiig xaqdarra aan daadinayn, waa kuwa aan sinaysanayn baa Alle yidhi subxaana wa tacaala. Dembiyadaa lasoo tilmaamay ruuxii sameeya waxaa la yidhi subxaana wa tacaala wuxuu la kulmayaa cuquubo iyo ciqaab buu la kulmaya, waa loo labanlaabi cadaabka maalinka qiyaame, wuuna ku waarayaa meeshaa isagoo dullaysan. Ruux toobad keenay oo Ilaahay rumeeyo camal wanaagsan sameeyey mooyaane, kuwaa Alle rumeeye camalka wanaagsan sameeyey xumayaalahoodii waxaa lagu beddelayaa wanaag. Allena wuxuu ahaaday Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Dilka qaybtiisa dhibta badani waxa weeye waa qaybta aan shahwaad laysu dilayn. Ruuxani caqiido ahaan ruux muslima uuba ictiqaadsan yahay inuu janno ku tegayo dilkiisa, laakiin qaybtan shahwaadka laysu dilayo ama xoolo laysku haysto ama dumar laysku dilayo ama kuraas iyo wax lamida laysku dilayo, xalkeeda waa la gaadhi karaa. Fikrigan khaarijiga ah ee ruuxa muslimkaa xaqdarrada loo dilayo, iyadoo ruuxaasi uu aaminsan yahay dilka ruuxa muslimkaee dhiiggiisa uu daadiyey inuu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala, waxay bilaabantay wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Fikrigaasina wuxuu galaaftay saxaabadii wakhtigaa nooleed labadii ugu khayrka badnaa ee Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhum ayuu galaaftay, oo kuwii dilayay markaa Alle subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayeen siday aaminsanaayeen Ilaahay waa kaga fogaanayeen subxaanahu wa tacaala. Fikirka noocaasa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay dadka xambaaraya inay yihiin dad da'yar ee calanka u qaadaya, khibrad iyo aqoon diineedna midna aan lahayn. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiiska Abuu Muusa Alashcari, waxaa nebigu yidhi: ina bayna yadayi saacati laharja, saacadda qiyaame horteeda waxaa ahaan doona harji wax la yidhaahdaa ahaan doona. Qaala qultu yaa rasuula Allah, ma alharju, harjigu muxuu yahay baan weydiiyey rasuulkii Allow. Qaala wuxuu yidhi: alqatlu, waa dilka. Faqaala bacdu almuslimiin baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inaa naqtulu alaana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wa kada. Hadda hal sano keliya waxaanu mushrikiinta iyo gaalada ka dilnaa intaas iyo intaas. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: laysa biqatli lmushrikiin walakin yaqtulu bacdukum bacda xataa yaqtulu alrajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi. Maaha dilka iyo dagaalka aad gaalada la dagaalamaysaan, laakiin waa dadkii muslimiintaha barhkood barhkii kale inuu dilo, ilaa ninku uu dilo deriskiisii. Deriskii baa la ugaadhsanaya, ilaa ninku uu dilo inadeerkii iyo qaraabadiisii. Qof walba maanta waxaa loo dirayaa ciddii ugu dhoweyd baa loo diraya. Faqaala bacdu alqowm, qoomkii barhkood baa nebiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, wamacanaa cuquuluna dalika alyowm. Maalinkaa deriskii iyo ummaddoo dhan aanu baabi'inayno, miyaanan maalinkaa cuquushayadii aanan lahayn, maskaxdayadu miyaanay fayoobayn? Nebigu wuxuu uhi: laa tunsacu cuquulu aksari dalika azamaan. Dadkaa inta nool, inta wakhtigaa nool badankooda cuquusha iyo caqligaa laga siibayaa.
Waxaa nebigu yidhi wayakhlufu lahu habaa'an min annaasi laa cuquula lahum. Waxaa hadhi doona yacnii dad hadhay oo aan wax caqliya lahayn baa hadhi doona baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaxsibu akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Badankoodu waxay isu malaynayaan wuxuun diintii inay kaga sugan yihiin, laakiin waxba diintii kagama sugna baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi saxaabada wakhtigii fitantu ay ka jirtay, wa aymullaahi innii la adunnuhaa mudrikatii wa iyaakum. Ilaahay baan ku dhaartay dhaar alle eh, fitnadaasi idinka iyo anigaba way idin soo haleelaysaa. Wa aymullaahi maa lii walakum minha makhraj. Dhaar ilaahaye, idinka iyo annaga meel aynu fitnadaa kaga baxno nooma sugnaanin. In adrakatna fima cahida ilayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ila an nakhruja kama dakhalna fiiha. Wixii Nebi Maxamed nagala ballamay ee fitnadaas iyo dhibtaasa ilaa inaan uga baxno sidaan u galnay mooyaane. Abu Daawuud baa warinaya saxiixada 1682. Ruuxa muslimkaa dilka la dilo, xaqdarro lagu dilo, waa min akbar alkabaa'ir. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alkabaa'iru tiscun, riwaayo kale sabcun. Waa kabaa'irtu waa sagaal. Acdamuhunna ishraakun billahi wa qatlu nnafsi bikayri xaqin. Waxaa ugu weyn Ilaahay oo xuquuqdiisa iyo xaqiisa cid kale loola qaybiyo. Waxaa ugu weyn ruuxii muslimka ahaayoo xaqdarre lagu dilo. Wa aklu riba wa aklu maali alyatiim wa qadfu almuxsana waalfiraaru yowma alzaxfi wa cuquuqu alwaalidayn waistixlaalu albeyti alxaraam qiblatikum axyaa'an wa amwaata. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ribada oo la cuno, xoolaha agoontoo la cuno, gabadha muxsinada oo la qadfo, maalinka gaalo iyo muslimiin ay kulmaan oo la cararo, labada waalid oo caaq lagu noqdo, beydka Ilaahay ee xurmada mudan iyo kacbadii oo la xalaashado, qibladiinnii nolol iyo geeriba qiblada idiin ahayd. Ma jiro nusuusta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan shay uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uga iftiimin badan yahay ma jirto. Hadduu jirana dembi sidaa la mid ah, shirkiga marka laga reebo waa dembiyada ugu horreeya rasuulku ummadda uu uga digay, axaadiis badanna ay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah nebigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alkabaa'iru ashirku billaah. Kabaa'irtu waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo. Wa qatlu nafsi, naftii muslimka ahaydoo xaqdarro lagu dilo. Wa cuquuqu lwaalidayni, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir qowlu zuuri baa nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxiixaynka Tirmidi, Axmed iyo Nasa'i iyo keyrkood baa warinaya min xadiisi Anas ibni Malik. Waxaa waajiba ruuxu hadduu yacni ruux astaamihii islaamku ay ka muuqdaan in laga joogsado dilkiisa. Ruuxii ulakac u dilana waxaa ku soo aroortay nusuus tiro badan oo waciid iyo hanjabaad iyo goodin loogu goodinayo. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ila man maata mushrikan aw qatala mu'minan mutacamida. Dembi kasta Alle subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu u dembi dhaafo ruuxii galay, ilaa ruux shirki iyo gaalnimo ku dhintay mooyaane, ama ruux mu'mina ulakac u dilay oo dhiiggiisa ulakac u daadiyey. Abu Daawuud wuxuu ka warinaya can Abi Dardaa, Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakimna waxay ka warinayaan Mucaawiya ayay ka warinayaan, waana xadiis saxiixa. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fii dami mu'minin lakabahum allahu casa wajalla fi nnaar. Dadka samaawaadka iyo arlada ku nool, khalaa'iqda ku nooli, ruux mu'mina dhiiggiisa hadday u shuraakayn lahaayeen, Ilaahay naarta ayuu weji weji ugu tuuri lahaa, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal ka warran ruuxaa dilkiisa loo shuraakeeyey ee la qabanqaabiyey ee lacagta lagu bixiyey ee miidhiyaha iyo iclaamka lagu qorayo ee haddii Ilaahay ku ron yahay da'yarta lagu abaabulayo, hadduu yahay dadkii risaalada Rabbi subxaana wa tacaala xambaarsanaa, hadduu yahay kuwii dhaxalkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hayey, hadduu yahay kuwii diinta iyo tawxiidka iyo caqiidada toosan ku ciraystay, xaalkiisu muxuu noqonaya? Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: man qatala mu'minan faqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Adigu xamaasku ha ku derdero, kooxdaada la jibood, waxaa foolxumada ah in badan u arag wanaag. Nebigu wuxuu yidhi: ruux mu'mina ruuxii dilkiisa ku farxa, ruux mu'mina ruuxii dila oo dilkiisa ku farxa, Ilaahay sunno iyo faral toonna kama aqbalo. Cajiib. Fikriga khaarajiga ah iyo manaahijta munxarifka ahi waxaasoo nusuusa waa derderayaan oo waa jiidhayaan. Man qatala mu'minan faqtabada biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Uma muuqato. Abu Daa'uud iyo Dayaa Almuqdasi fi lmukhtaara, Cubaada ibnu Saamit baa laga warinaya, waana saxiix. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan, Baraa ibnu Caasibna laga warinaya, inuu yidhi: la sawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo suusho oo meesha laga saaro oo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo meeshan aynu ku noolnahay oo dhan la baabi'iyo, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa ku fududahay. Waxay kaga fududahay ruux mu'mina oo xaqdarro lagu dilo. Ruux mu'min oo xaqdarro lagu dilaa wuxuu ka wen yahay adduunkan oo dhan oo la baabi'iyo. Waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay'a lam yatanadda bidamin xaraamin dakhala aljanna. Ruuxii Ilaahay la kulma subxaana wa tacaala isagoo wax shirkiya aan samayn, dhiig xaaraanana aan asiibin oo aan daadin, jannada ayuu gelayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Daa'yarta waxaan leenahay, war dhiigga culimada janno laguma galo, naar baa lagu galaa. Qoladii ku abaabushay ee barnaamijkan kugu abaabushayna hadhow markay dembigaa ku dhex geliyaan, falamaa kafara qaala innii barii'un minka, bari bay kaa noqonayaan. Nindoorka iyo bulshada dadka nafciga u leh iyo ummadda waxtarkeeda dhiiggooda in lagu dhiiradoo daaco laga dhigo waa dariiqu alkhawaarij, waa dhaqankii khawaarijta. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu markay dilayeen wuxuu akhriyayay aayado qur'aan oo wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Yaa tawaab. Ruuxuu dilayaa waa Cali bin Abi Taalib, waa casharatu lmubashiriin mid ka mida, waa jannada kuwii loogu bishaareeyey, waa kii nebigu ku tilmaamay calanka waxaan u dhiibayaa ruux Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, Alle iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa kii rasuulku uu yidhi booskii Haaruun iyo Muuse oo kalaad iga joogta, laakiin nebi iga dambeeyaa ma jiro. Ayuu isagoo dilaya wuxuu leeyahay wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Wuxuu ka dhigayaa naftiisa inuu Ilaahay ka iibsanayo, Alle dartii uu dilkaa u gelayo.
Cimraan ibnu Xidaan ninka la yidhaahdo oo ruwaadda Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ka mid ah ayaa bal wuxuu majiiranayaa oo jamanayaa, jeclaysanayaa dilka Cali bni Abi Taalib, wuxuuna ku tilmaamayaa qurbo Ilaahay loogu dhowaado midda ugu fiican buu ku tilmaamaya. Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu faaxsibuh awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Fiirsada, wuxuu leeyahay alla ku dhufasho iyo darba wanaagsanayda mid taqiga gacantiisa ka ahaatay. Taqigu waa kee? Cali bn Abi Taalib ninka dilaya ee faajirka ah, yacni ayuu leeyahay waa darbo taqi ka sugnaatay. Oo ninkaa Cali dilaya muxuu doonayaa? Yacni maa araada biha ila liyabluqa min dilcarshi ridwaana. Cali ku dhufashadiisa iyo dilkiisa Allaha carshiga u saaxiibka ah raalli ahaanshihiisa mooye wax kale ku dooni maayo. Waan sheegi oo waan ka warrami oo waan xusi oo waxaan u arkaa khalqiga Ilaahay agtiisa markay yimaadaan ruuxa ugu miisaanka culus inuu yahay. Cajiib, waa geesinimo iyo jiro meeshii ugu dambaysay. Waataan leenahay inxiraafka qalbiga ku dhaca, yacni shubuhaad inuu yahay oo qatligu shubho ruuxa loo dilo inay dhib badan tahay aan tilmaamayn. Ibnulcarabi ayaa Fatxulbaariga sida uu ka soo yani markaas ka soo naqlinaya Ibnu Xajar ayaa wuxuu leeyahay habata annahyu can qatli albahiima bigayri xaqin walwaciidu fi dalika, fakayfa biqatli alaadamiyi, fakayfa bilmuslimi, fakayfa bittaqiyi saalix. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu reebay bahaa'imka in la dilo xaqdarro loo dilo oo neefkii lagu shiish barto. Waciid daranna waa ku soo arooriyey. Sidee buu noqonayaa ruux aadamiyoo la dilo? Sidee buu noqonayaa ruuxii muslimka ahaa? Sidee buu noqonayaa dilkiisu ruuxii taqiga ahaa ee Ilaahay ka baqaya saalix ahaa? Fatxulbaariga mujalladka 12aad 196. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan oo Abu Daawuud uu warinayaa min xadiisi Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: aliimaanu qayada alfatka laa yaftiku mu'minun. Iimaanku waa dabarka iyo hoggaanka shirqoolka iyo qarsoodi in wax lagu dilo, in ruuxu wax ikhtiyaalo, inuu qarsoodi wax ku dilo, waxaa ka dabraya iimaankaa ka dabraya. Haddaanu iimaan lahayn, qarsoodiga iyo shirqoolka iyo hagardaamada iyo ikhtiyaalku waa dhaqankiisa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aliimaanu qayada alfatka laa yaftiku mu'minun. Ruuxa mu'minkaa ee qarsoodi iyo shirqool wax kuma dilo ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fatkiga waxaa la yidhaahdaa, Imaamu Nawawi raximah llah siduu sheegayo, huwa alqatlu calaa qiratin wa gafla. Waa qatliga dhuumashada iyo shirqoolka iyo qarsoodiga wax lagu dilo. Waalqiilatu naxwuhu, yani qiiladuna waa la mid. Markaasuu wuxuu yidhi waalqiilatu, qiiladu waxa weeye min aliqtiyaali, iqtiyaalka weeye. Yuqaalu qaalahu ay iqtaalahu, ahlakahu wa akhadahu min xaysu laa yadri. Fadkiga markuu tilmaamayeyna wuxuu yidhi intahasa minhu fursatan faqatalahu, fursad buu ka helo waa dilay. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya, Xaakim, Bukhaari fi taarikhi alkabiir, Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay shawaahidiisa Saxiix aljaamic asaqiir raqamka 2802. Jundub ibnu Cabdillaahi wuxuu nabigeena ka warinaya salawatu ullahi wasalamu caleyh inuu yidhi: Man istadaaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna wahuwa yaraa baabaha mil'u kafin min dami imri'in muslimin yaquulu laa ilaaha ila allah yuhriiquhu bikayri xillihi kaanama yadbaxu bihi dajaajah kulama tacarada libaabin min abwaabi aljanna xaala baynahu wa bayna almaqtuuli yunaasicu qaatilahu ila rabbi alcaalamiin. Naam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Jundub ibnu Cabdillaahi wuxuu nabigeenna ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu rasuulku yidhi: man istadaaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna, ruuxii awooda inaan isaga iyo jannadii la kala teedin, jannadii aan laga mancin oo loo diidin, wa huwa yaraa baabaha, iyadoo jannadii albaabkeedii uu u muuqdo, inaanu ka mancin oo jannadii aanu u diidin, mil'u kafin min dami imri'in muslim yaquulu laa ilaaha ila allah, gacan muggeed, sacab muggii, baabaco iyo calaacal muggeed oo dhiig ruux muslima oo markaa xaqdarro uu u daadiyey ah inaanay ka celin ruuxa muslimkaoo laa ilaaha ila allah odhanaya, kaasoo yuhriiquhu bikayri xillihi, dhiiggaasoo uu daadiyey xalaalnimadiisii iyo wixii sharcigu oggolaana aanu ku daadin, kaannamaa yadbaxu bihi dajaajah kulamaa tacarada libaabin min abwaabi aljanna xaala baynahu wa baynahu almaqtuul yunaasicu qaatilahu ilaa rabbi alcaalamiin. Waxaad mooddaa ruuxaasi siduu dhiigga u fududaysanaya uu ula fudud yahay inuu digaagad gowracayo, dooro inuu gowracayaad mooddaa. Yaa waa dhiiggan muslimiintii aan koob loo kabanayn, waa dhiiggan boqolaal muslimiinihii yacni markaa inta la dhex geliyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay ruux la dhex geliyo intaasoo muslimiin aakhiro loo dirayo. Waa dhiiggan culimmadii iyo dadkii hormuudka ahaa ee diinta yacni markaa ku ciraystay iyo dadkii birimageydada ahaa ee bulshada wax u tarayay dhiiggoodii lagu xalaashaday. Waxaad mooddaa inuu digaagad gowracay. Ruuxa muslimka ahi mawaanicda wax ka mancinaysay ee dhiiggiisa lagu badbaadinayay tawxiidka ka mid a. Laakiin maanta waxaa la leeyahay waxa kuu tarto tawxiidka, waxa kuu taro. Mar kastoo albaab albaabadii jannada ka mida uu u soo banbaxo uu u muuqdo, waxaa kala teedaya isaga iyo jannadii kala teedaya ruuxii xaqdarrada uu ku dilay. Isagoo kalarka haysto xagga Rabbi u jiidanaya wuxuu leeyahay: Rabbiyow, waxaad weydiisaa ruuxani wuxuu igu dilay, bal weydii. Waa maxkamaddii Rabbi subxaana wa tacaala. Waa adoo qaawan oo aan tabar lahayn oo kii amarka ku siiyey aanu kula socon, oo adigii Rabbigaa subxaana wa tacaala turjumaan aanu idiin dhaxaynin. Ruuxii aad xaqdarrada ku dishay ama ruuxu xaqdarrada uu ku dilay baa kalarhka haysta.
Wuxuu leeyahay Rabbiyow bal weydii wuxuu igu dilay xaq darradu igu dilay. Bal ka warran kuwa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Ilaahay ugu dhowaaday subxaana wa tacaala dilkiisa. 70 iyo dhowr sano ayuu jiray, in ka badan 44 sano oo cimrigiisii ka mid ah dacwo iyo tawxiid iyo risaalo faafinteed iyo diinta yacnii halgankeeduunbuu ku jiray. Ayib, wa qablahu waxaa ka horreeyey Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Dhacdooyinkii kale murugada lahaa ee qalbiga yani markaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlay, warshadda hargaha iyo saamaha, yani Shaamow iyo meelo badan markaa ka dhacay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiiska hore Bayhaqi baa fii Shucab ku warinaya, Dabaraanina fi Lawsad, Ibn Abi Caasim fi Diyaat buu ku warinaya bisanadin xasan, isagoo mawquufana waa saxiix oo Bukhaari baa warinaya. Xaafidka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wuu ansaxay marfuuc iyo markaa isagoo nebiga loo koryeelay iyo mawquufba waa ku ansaxay, maxaa yeelay waa arrimaha khaybiyaadka ah ee markaa caqligu aanu majaal ku lahayn. Abi Ayuub Alansaari waxaa laga warinaya radia allahu canhu inuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man jaءa yacbud allaha laa yushriku bihi shay'a wayuqiimu asalaa wayu'ti azakaa wayajtanibu alkabaa'ira kana lahu aljanna, fasa'aluuhu can alkabaa'ir. Ruuxii alle caabuda, ilaahayna aanu shirki samayn, salaadana ooga, sakadana guta, kabaa'irtana ka dheeraada, jannaa u sugnaatay. Markaasay waxay weydiiyeen kabaa'irtu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi alishraaku billaah wa qatlu nafsi almuslima waalfiraaru yowma azaxfi. Wuxuu yidhi waa ilaahay oo loo shirki sameeyo, xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, waa carar, waa nafta muslimadda oo dhiiggeeda xaqdarro lagu daadiyo, waa carar la cararo maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay kulmaan, dhabarka la jeediyo. Alimaamu Nasaa'i baa fi lkubraa ku warinaya, Abu Yacla Almuusilina waa warinaya, Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka mujalladka shanaad 25 buu ku saxiix yeelay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ajiibuu daaciya walaa taruddu alhadiya walaa tadribu almuslimiin. Wuxuu nabigu yidhi ajiiba ruuxa daaciga arooska iyo allabariga iyo martiqaadka idinku yeedhay, hadiye wixii laydiin siiyana ha celinina, muslimiintana ha garaacina baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxa marka muslimiinta ku dhiiran garaacooda iyo yacni gowracooda ku dhiirani waa ruux marka sharcigii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bari ka ah, waa ruux risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan u halgamayn oo waddadeedii iyo barnaamijkeedii aan haynin. Bukhaari baa fi ladabi almufrad ku warinaya, Imaam Axmed iyo Basaar iyo Ibn Xibbaanna way wariyeen, waana saxiix. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sana alqatla. Wuxuu nebigu yidhi naf kastoo xaqdarro loo dilo, hadday jirto ina aadamkii horreeyey qayb baa dhiiggeedii marka laga saaraya, qayb ka mida dilkeedii iyo dhiiggeedii buu qayb ku leeyahay. Maxaa yeelay liannahu awalu man sana alqatla, maxaa yeelay isagu waa midkii ugu horreeyey qatliga iyo dilka jideeyey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaan uga jeednaa dowrka culimmada lagu leynayo afar qaybood baa mas-uulka ah. Afarta qaybood iyo dadka waxgaradka ah lagu leynayo waxaa mas-uulka ah jihada amarka bixinaysa ee mas-uulka ka ah. Jihooyinka culimo ahaan magacii culimada laga dugsanayo ee iyagu fatwooyinka bixinaya, kasoo bilaabmay shirkii Baydhabo, Ilaa yacni dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ragga fikirka aaminsan. Qaybta saddexaadii waa iclaamka iyo websaydada culimada lagu caayo si dhiiggooda loo bannaysto. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu allahu wa racaahu muxaadaruu ka jeediyey la yidhaahdo ixtiraafu alkadib fi istixlaali addimaa, beenta oo shaqo iyo xirfad laga dhigto si dhiigga loo xalaashado, waad wada ogeydeen. Qoladaa u fatwoonaysa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man uftiya bigayri cilmin kaana ismuhu calaa man aftaahu. Ruuxu isagoo aan cilmi lahayn wax loo fatwooday, ficilkaa iyo falkaa uu sameeyey dembigiisa waxaa qaba kii u fatwooday. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman ashaara calaa akhiihi biamrin yaclamu lianna arushda fii kayrihi faqad khaanahu. Ruuxii walaalkii intuu la tashado u tilmaama sidii wanaagga iyo samuhu ku jirtay si aan ahayn, isagoo og sidaa uu u tilmaamay inaan samihii iyo wanaaggii aanu ku jirin, faqad khaanahu, waa khiyaameeyey ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna xadiiska Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo Dabraani baa warinaya, Saxiixu Jaamic Saqiir waxa weeye waa 6068. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Alle maxkamadiisa caadilkaa marka la yimaado waxay xambaarayaan dembiyadoodii iyo kuwii ay lumiyeen dembiyadoodii oo dhammaystiran bay xambaarayaan. Maanta adduun baa la joogaa, naftan oksijiinkan kugu jira waa lagaa sii dayn karaa. Macaasida iyo naftaadu wixii ay Ilaahay ka gashay baa lagu haystaa. Bini aadamkii iyo xuquuqdoodii in laguu soo raaco, dadka masaa'ilkaa fatwoonaya Ilaahay ha uga baqeen subxaana wa tacaala. Masalada ku xigta, ummadda Soomaaliyeed agteeda masaajidadu waxay ka lahaayeen xurmo iyo qiimay ka lahaayeen. Ruuxa mooryaanka ah xataa dhulalka qaarkood, yacni waayadii Soomaalidu isdishay ee bililiqada iyo dhibaatadu ay dhacayeen, masaajidada waxna la iska daa in tacadi lagu sameeyo, xataa xoolaha lagama guranayn. Waxaa nasiib darro ah in masaajidkii la soo aado oo dadkii muslimiinta ah ee masaajidka ku jiray gaal laga soo raadiyo, ayaga ay gaalo noqdaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man salla asubxa fa huwa fii dimati illaah. Salaada subax ruuxii tukaday masaajidka ku tukaday dimadii Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yadlumannakum allahu min dimatihi bishayin. Ilaahay dimadiisa dadka ku jira yaanu shay dimadiisa ka mida idinka doonin. Ruuxa magangelyadiisa loo dhaafay waa xanaaqaya. Dadkan masaajidka ku jira Ilaahay bay magan u yihiin. Alle subxaana wa tacaala magantiisa ha u dhaafina. Faina man yadlubhu min dimatihi bishay yudrikuhu uma yakubuhu calaa wajhihi fi naari jahannam. Waxaa nabigeenu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, dimadiisa shaygii midkii dalba Alle subxaana wa tacaala dimadiisa u dhaafa, Ilaahay waa haleelayaa. Uma yakubuhu calaa wajhihi fii naari jahannam, kadibna naarta jahannamo weji weji ugu tuuraya. Imaamu Muslim, Tirmidi iyo Axmed baa warinaya. Ruuxa masaajidka ku jira madaahirta kaagaga muuqanaysaa waa islaamnimo. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Gruubka Afraadi waa guruubka yacni falka daa'yarta iyagu falalka geysanaya, yacni markaas weeye ee iyagu yani markaa gacantaad samaynaya. Waxaan leenahay wuxuun cilmi iyo risaalo diintii Nebi Maxamed ka mida salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruuxa xambaarsani shay baadil ayaanu taageerin. Nebigu wuxuu yihi man acaana daaliman liyudxida bibaadilihi xaqan faqad bari'at minhu dimat ullahi wa dimatu rasuulih. Ruuxii ruux daalima u kaalmeeya uguna kaalmeeya baadilkiisa inuu shay xaqa ku buriyo, dimada Alle iyo dimadii rasuulku beri bay ka yihiin. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina allaha laa yuxibu man kana khawaanan asiima. Hawdoodin baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwa nafsadooda khiyaamaynaya, Alle kuwa khaayimiinta ee dembiga badan ma jecla subxaana wa tacaala. Ilahay uu sii wada wuxuu yidhi yastakhfuuna min annaasi. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala dadkay iska qarinayaan yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min allah wa huwa yaclamu alle wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min allah. Khalaa'iqday iska qarinayaan, warkiibay meel aan ahayn u tiirinayaan, laakiin Alle iska qarin maayaan. Allena wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aakhirkeeda uu ku gebagabeeyey wa kaana allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxay camal falayaan Alle subxaana wa tacaala kii koobay wey. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Wuxuu rabbigeen leeyahay maanta waad u doodeen, laakiin yaa berrito Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga doodaya oo abukaate iyo looyar u noqonaya. Waa dadka dhacdooyinku markay dhacaan isku dayaya inay marin habaabiyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala berrito uga doodaya. Hadaad maanta daliil u raadiso, haddaad doondoonto yacni markaa inaad xaaladooda iyo waxa ay sameeyeen iyo jariimadaa weyn aada qariso, Alle subxaana wa tacaala ayaa ka qarinaya. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxa muslimka ah wuxuu mudan yahay xurmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey in la xurmeeyo, dhiiggiisa la ilaaliyo. Wuxuu mudan yahay soohdinta iyo seeraha Ilaahay inaan laga gudbin, xuduuddiisana tacaddi aan lagu samayn. Hadduu ruux diinta iyo cilmiga iyo risaaladii Nebi Maxamed xambaarsan uu yahay oo ku ciroobayna, wuxuu mudan yahay karaamo iyo maamuus buu mudan yahay. Ee in la dilo ma mudna. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ina min ijlaali illahi ikraamu dishaybata almuslimi wa xaamilu alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraamu disuldaani almuqsid. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weynaynta Ilaahay la weynaynayo waxaa ka mid a ruuxa muslimkee diinta ku ciraystay in la karaameeyo oo la sharfo, iyo ruuxan qur-aanka yani markaa xambaarsan ee quluwi iyo xadgudub iyo ka gaabin midna aan ku samaynayn. Axaadiis badan oo ina tusinaysa xurmada laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam ay leedahay ayaan soo sardiyaynaa in sha allahu tacaala, laakiin wakhtiga oo iga dhacay Waxaan mawduuca insha Allahu tacaala qeybtiisan koowaad aan ku khulaasaynaya Allah subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Maxamed noo soo diray, waxaa Nebi Maxamed Alle u soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh bashariyada oo dhan mugdiga inuu ka saaro, samaha iyo wanaaggana uu faro. Rasuulan yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur. Waa rasuul idinka idinka midoo aayaadka Rabbi ee cadcadushiinna ku akhriyaya si uu kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey mugdiga uga saaro oo nuurka iyo iftiinka ugu saaro. Cilmigu waa nuur, diintoo lagu dhaqmaa waa nuur, culimadoo lagu xidhnaadaa waa nuur, xaqoo la difaacaa waa nuur, jahligoo laga dheeraadaa waa nuur, qabyaaladoo laga dheeraadaa waa nuur, xalaashoo la ilaaliyo xaaraanta laga dheeraado waa nuur, xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala iyo xuquuqdii bini aadamku ay lahaayeen oo aada ilaaliso intuba waa nuur. Dariiqa iyo booskaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa dhaxalkiisii dhaxlay oo ummadda u jooga culimada ayaa u jooga. Waxay u baahan tahay bulshada muslimkee Soomaaliyeed inay culimadooda iyo dadka risaalada iyo diintii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uga wakiilka ah waxay u baahan yihiin oo waajib iyo laasim ku ah culimadooda inay ilaashadaan. Waxay waajib iyo laasim ku ah diintooda inay difaacaan oo dadkii diinta xambaarsanaa hortooda aan lagu dilin. Waxaa waajib ku ah fikriga iyo quluwigaas ruux kastoo iimaan qalbigiisa uu ku jiro inuu fogeeyo inta uu fogeyn karo uu fogeeyo ayaa waajib ku ah. Waxaan qaybtan xalqadan koowaad insha Allahu tacaala aan ku soo gebagabaynayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxay marayaan taariikhiyan marxalad aanay weligood soo marin. Qabaa'ilku markay isdilayaan wuxuunbaa baaqi noqonaya. Maanta sheekh baaqi noqon maayo, oo dhakhtar baaqi noqon maayo, oo aqoon-yahan baaqi noqon maayo, oo ism iyo hogaamiye dhaqameed baaqi noqon maayo. Ummadda muslimiinta ahi waxay maraysaa mujtamacii Soomaaliyeed berimageydadoodii yacni in hortooda lagu googooyo ayay marayaan. Marxaladaasi waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed diin ahaan inay soo gaadhaan, inay ogaadaan shayga noocaasi inaanu suuro diineed iyo magac diineed midna aanu lahayn, diintuna ay beri ka tahay. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ka yidhi: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha cala ma fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waa shubahaad, waa inxiraaf aad iyo aada u khatara oo la doonayo bulshada muslimiinta inay ogaadaan. Caawa intaas baan kelmadda yani aan ku joojin doono. Hadday ii suurto gashana insha Allahu tacala waqti kale ayaan kelmadda qaybta hadhay aan dhammaystiri doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazakum allahu khayran.